Ugu dambeyntina qorshaha dagaalkana laisku raacay, inkastoo qorshaha dagaalkana u muuqday gacan gadaal ka baqaysa, waayo dagaalamayaasha huwanta qaarkood waxay aaminsanaayeen in awooddii ciidanka Somaliland ay sidii u taagan tahay, halka ay u socdaana inay kaga horeeyaan libaaxyo dhaawacan. Maxaabiista qaar waxay u dileen si falxun oo markaasi ka baxsan islaamnimada iyo bilaatinimada, halka maxaabiista qaarna intay garaacaan ehelkooda ay leeyihiin lacag soo diro ama waa dilayna. Markaan waxay isku bedeleenba huwantaasi magafayaashii ka jiray wadankaasi Liibiya. Huwanta qudheeda inta aqliga leh way ogtahay inaysan u babacdhigi karin awoodda ciidanka Somaliland. Shalay haddii ay ku gaareen guusha khurafaad, waxaa la mid ah inaysan berina u soconayn khurafaadkaasi shalay ay ku gaareen guusha, waana midda keentay inay ka walaacaan in ay dagaal iyo duulaan ku qaadaan libaaxyada fadhiya dusha Guumeys. Saraakiisha u dhalatay deegaanadaasi waxay ku taliyeen islamarkaana ay usoo jeediyeen saraakiisha kale inaan duulaan lagu qaadin ciidanka Somaliland, islamarkaana laga soo fogeeyo ciidanka awoodiisa goobaha ay ka dhow yihiin ciidanka Somaliland, si haddii dagaal u dhaco khasaaraha u yaraado. Waxaana ka mid ah qaybahaasi halkaasi ka dagaalamaysa Soomaali, Xabashi, Kenyaati, argagixiso iyo Soomaali kale oo ka yimid markaasi deegaanada kale iyo dadka deegaankaasi oo markaasba shantaas kale hosti u ah ayaga. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog gaaro. Waxaan idinla wadaagayaa xogtii xaaladihii dagaal ugu dambeysay ee ka taagnayd labada cisho ugu dambeysay barigaasi gobolka Sool, gaar ahaan Guumeys iyo Laascaanood. Dagaalamayaasha huwanta labadan goobood cishooyinkii ugu dambeysay waxay ka wadeen abaabul ciidan, kaasoo ay ku doonayaan inay ku weeraraan fadhiisanka ay ku leeyihiin ciidanka Somaliland dusha tuulada Guumeys. Qorshaha dagaalkan ayaa ahaa mid ka yimid saraakiisha hogaaminaysa ciidankii markii horeba ka yimid deegaanada ka baxsan barigaasi gobolka Sool, inkastoo qorshaha dagaalkan ay isku khilaafeen saraakiishaasi ka yimid deegaanada kale iyo saraakiisha kasoo jeeda barigaasi gobolka Sool. Saraakiisha u dhalatay deegaanadaasi waxay ku taliyeen islamarkaana ay usoo jeediyeen saraakiisha kale inaan duulaan lagu qaadin ciidanka Somaliland, islamarkaana laga soo fogeeyo ciidanka awoodiisa goobaha ay ka dhow yihiin ciidanka Somaliland, si haddii dagaal u dhaco khasaaraha u yaraado. Balse midaasna waxaa ku gacan saaray saraakiisha hogaaminaysa ciidankii markii horeba ka yimid deegaanada ka baxsan barigaasi gobolka Sool, ayagoo markaasna saraakiishaasi ku taliyey in la weeraro ciidanka Somaliland, ayagoo markaasna istusiyey inay ka awoodar yihiin ciidanka Somaliland sidii hore sida ay ayagu ay aaminsan yihiin. Ugu dambeyntina qorshaha dagaalkana laisku raacay, inkastoo qorshaha dagaalkana u muuqday gacan gadaal ka baqaysa, waayo dagaalamayaasha huwanta qaarkood waxay aaminsanaayeen in awooddii ciidanka Somaliland ay sidii u taagan tahay, halka ay u socdaana inay kaga horeeyaan libaaxyo dhaawacan. Huwanta qudheeda inta aqliga leh way ogtahay inaysan u babacdhigi karin awoodda ciidanka Somaliland. Shalay haddii ay ku gaareen guusha khurafaad, waxaa la mid ah inaysan berina u soconayn khurafaadkaasi shalay ay ku gaareen guusha, waana midda keentay inay ka walaacaan in ay dagaal iyo duulaan ku qaadaan libaaxyada fadhiya dusha Guumeys. Huwan inkastoo magacan marka hore ka xanaaqi jireen qolyaha ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool, laakiin waayihii dambe waxaa soo baxaysaba ina ay ku haystaanba magacan huwan ayna isku yaqaanaanba. Laakiin aniga huwan maxaa ula jeedaa ereygan ama magacan huwan? Aniga magacan huwan ulama jeedo reer gaar ah ama reer bahalkii, laakiin huwan waxaan ula jeedaa islamarkaana u aqaanaa kooxaha isbarkan ee ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool, kuwaasoo isugu jira qaybo kala duwan. Waxaana ka mid ah qaybahaasi halkaasi ka dagaalamaysa Soomaali, Xabashi, Kenyaati, argagixiso iyo Soomaali kale oo ka yimid markaasi deegaanada kale iyo dadka deegaankaasi oo markaasba shantaas kale hosti u ah ayaga ayaana anigu waxaan u aqaanaa huwan, kuwaasoo intaba ka midaysan inay waxyeeleeyaan jiritaanka Somaliland iyo amniga kala dambeynta ka jirta deegaanada ay ka taliso Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan haddaan eegno maxaabiista gacantooda ku jirta huwanta iyo argixisada isbarkan ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool, maxaabiistaasoo ay kasoo baxayaan warar iyo ficilo foolxun markaasi u geysanayaan huwantaasi ku dhumaalaysanaysa barigaasi gobolka Sool. Maxaabiista qaar waxay u dileen si foolxun oo markaasi ka baxsan islaamnimada iyo bilaatinimada, halka maxaabiista qaarna intay garaacaan ehelkooda ay leeyihiin lacag soo diro ama waa dilayna. Markaan waxay isku bedeleenba huwantaasi magafayaashii ka jiray wadankaasi Liibiya. Laakiin midaani waa xeer cusub oo ay u xeereen maxaabiista la kala qabsado, wayna dhaqan geliyeen, hadhowna yuusan la xumaan huwanta. Maxaabiistna waa laga hayaa, waan laga qaban doonaa, waan la wada joogaa, hadhowse yuusan la xumaan xeerkan ay dhaqan geliyeen ayagu. Askarigana marka hore ayuu ciidanka wuxuu ugu biirabaa inuu difaacdo sharafkiisa iyo sharafka dalkiisa. Markii hore ayuu go'aansaday, markuu ku biiray ciidanka ayuu go'aansaday inuu nolol iyo geeri mid uunu kula soo laaban doono jiidaas hore uu tegayo. Maantana hadduu dhintana wuxuu ku dhimanayaa sharaf, wuxuuna difaacayaa dalkiisa iyo dadkiisaba. Ragii Rabbina uu leeyahay geesiga dhiiggiisana si fudud dhulka uma liqo dhiiggiisa.